War waa ciidamadii horta jamaahiirta SC oo saaka ku sugan magaaladii Sanaag ee Ceergaabo. War dhalinyaro, Ceergaabo maxay ka leeyihiin?
Magaaladu ciidanka SSC baa ku sugan, magaaladu waa gacan.
Aad iyo aad.
Jamaahiirtuna waa ku dhex jirtaa.
Waxaa la leeyahay macnihi magaalada huwan baqac war huwan gacanta kuma haysa dhul.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Mar kale barnaamij xasaasi ah. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad 2024. Jamaahiirta SSC meel kastaba waxaad arkaysaa iyagoo guul ka soo gaaray. Siday uga gudbaan xuduudyada qaar waad la yaabaysaa. Ceergaabo gobolka Sanaag ayaa lagu dhex arkayaa ciidankii jamaahiirta oo dhex mushaaxaya. Goormay gobolka Sanaag galeen? Goormay Ceergaabo gacanta ku dhigeen? Jamaahiirtan mucjisada ah ee ay Isaaqu ka yaaban yihiin. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dadkii Ceergaabo deganaa ayaa ka hadlaya warbaahinta. War horaan idinkugu sheegnay, war Harti lama taabto, war Harti maanta wanaagga iyo wada noolaashaha gobolka Sanaag kaalin bay ku lahaayeen. Hartiyaad isku taabateen, ha laga xaxaabiyo. Gaadiidleydii gobolka Sanaag Ceergaabo weliba isaga kala gooshayey waxa ay marayaan checkpointiyo xarumo ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Magaaladii gudaheedii bay ku jiraan. Dadkii waa yaaba yihiin. Maamulka cusub ee Somaliland uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro maxaa la gudboonaa doona? Hartiga Sanaag ma lala dagaalami doonaa, mise Harti waxaa la sii doonaa wax ay ku qancaan? Magaaladan ha la wada maamulo waa la diiday, laakiin hadda waxay u muuqataa mid hal dhinac u dhici doonta. Wixii ka dhacay gobolka Sanaag Ceergaabo ee loo geystay Harti, gaar ahaan Dhulbahante, si fudud laguma iloobi doono. Shacabweynaha SSC gudaha iyo dibaddana war farxadlaan u sidaa. Soo dhowaada dhammaantiin, kusoo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay weriye xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Dhibka Ceergaabo ka taagan dhib aniga i haysta maaha, ee waa dhib adiga ku haysta. Waxaan ka hadlayo Ceergaabo gobolka Sanaag waxaan aniga faa'iide ku qabo maaha, wax adiga aad faa'iide ku qabto. Micnaheedu danta shacabka deegaankan ka hadlaya. Marka adigoo shacabka deegaanka kamida ayaan rabaa inaad fahamto adiga dantaada. Ha la wada noolaado, ha la wada joogo, maamulna hana maamulo waa la diiday. Ixtiraam ha lagu wada joogo, xitaa hadduu maamulku meel kale ka imaanayo waa la diiday. Odayaashii Harti ayay ahaayeen kuwii shalay diidanaa in Ceergaabo dhibaato iyo fawdo ay ka dhacdo. Taa micnaheeduna aynan ahayn inay ka baqayaan Isaaq. Laakiin maxaa dhacay? Maxaa loo moodayey? Maxayse xaaladdu noqotay? Wax jira oo muuqda oo bannaanka yaalla ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato. Magaaladii Ceergaabo ayaa lagu dhex arkayaa ciidankii SSC Khaatumo oo iska dhex mushaaxaya, waaba isaga qayilayaan magaalada bartamaheedii. Cid la dagaalanta oo xabad ku ridda ayaa la la'yahay dhalinyaradii Dhulbahantay. Anigu geesinimadan ma garanayo waxaan ku micneeyo, bal muuqaalkan ila daawada.
War waa ciidamadii horta jamaahiirta SC oo saaka ku sugan magaaladii Sanaag ee Ceergaabo. War dhalinyaro, Ceergaabo maxay ka leeyihiin?
Magaaladu ciidanka SSC baa ku sugan, magaaladu waa gacan.
Aad iyo aad.
Jamaahiirtuna waa ku dhex jirtaa.
Waxaa la leeyahay macnihi magaalada huwan baqac war huwan gacanta kuma haysa dhul.
Dhulbahantoo ma nawaalaysiin? Marka ma nawaalaysiin? Intee ka soo gasheen magaalada? Sideebay magaalada idinkugu suurto gashay? War maxay ahaayeen dhalinyaradan aan baqayn? Somaliland oo taagan ayaa la soo jiiray, iyagoonan xabad ku ridin ciidankii Somaliland bay carareen. Magaaladiyaa loo baneeyaba, wax xabadoo lagu rida haba yaraatee malaha. Shacabkii bay Ceergaabo kula qayilayaan, la joogaan, cid ay baqdin ka qabaanna maba jirtaba. Sheekadan marka waa waali waaye. Dhulbahantow waa nawaalaysaan, waa nawaalaysaan, aqli ma aha. Aaway ciidankii Somaliland ee faraha badnaa? Isla markiiba ma la jiiray. Dagaalkan Dhulbahante uu Isaaqa la galay waa mucjiso. Tusaale yaroo kugu filan, xilligii dagaalkii Sool mucjisooyinkan ku arkay, Ayaan maantana Sanaag uga jeedaa. 2023 markaan garab taagnaa SSC Qaatumo dagaalkii Sool, habeenkii waxaan daawanayaa Isaaq kaara ha dhihin, BM ha dhihin, hub noocii ugu dambeeya Burco ka soo gudbinaya. Markaasaad is leedahay berri subax Laascaanood cagtaa la mari doonaa. 11-ka barqanimana wiilashii SSC Qaatumo ayaa gaadiidkii la wareegaya. Isaaqiina mid dhintay mid cararaa laga dhigaa. Subxaanaka yaa cadiim. Waa la yaabi jiray dagaalyahanada jamaahiirta SSC Soolaan isku barannay 2023. Isla 2023 bishii October, November iyo Decemberna waxaan wada joognay gobolka Soolo, indhahaygaan kusoo arkay. Kartida iyo geesinimada waxaa kuusii dheer, rag iyo dumarba, in qofka Dhulbahanto uusan jixanjix dhan lahayn, maba baqaanba. Aniga markaan booqanayo gobolka Sool waxaan aaminsanaa nin Muqdisho ka yimid. Waa sax, qofka Muqdisho ka yimid madaafiicda iyo qaraxyada iyo dhibkaasaan kusoo noolaa. Aniga waxaa dhici jirtay inaan degmo dhan oo xabadi ka socoto inaan intaan dhex lugeeyo ka gudbaan degmo kale iska aadi jira, waxba uma arki jireen xabaddaas. Maalintan Sool tegay waxaan arkay, inkastoo muddo dheer dee xabaddan iyo dagaalkan uu igu dambeeyo Soomaaliya aan muddo dheer ka maqnaa, haddana waxaan arkay dad aan baqayn oo 100% wixii aan Muqdisho kusoo arkayay ka daran. Mucjisooyinkii Sool waa soo wareegeen, Sanaagay hadda maraysaa, xabad laguma ridin, magaaladii gacantay ku hayaan. Marka labaan u kala dhigaynaa: yaa dhibka wada, Hartiga degan Sool Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, iyo Isaaqa degan? Dhibku halkee buu ka socdaa? Ma Hartibaa Isaaq kula dagaalamaya Ceergaabo oo sifo qaldan duulaanka ku wada, mase Hartiyaa laga gardaraya? Wixii dhacay markhaatiyaan ka nahayo, maqal iyo muuqaal baynu ku daawannay. Duulaan wada jira ayay Isaaqu Hartiga halka degan ku qaadeen, ciidan iyo shacab. Waxaa dhacday in Dhulbahante, Warsangeli, Majarteen iyagoo loo kala saarin baa la weeraray, guryahoodii loogu galay baa markaa mid la dilay iyo mid ay afduubteen ka dhigteen. Markaa kadib ayaa Hartigu nin walba xaniyihiisu koraya. Haddii la diiday in la wada deganaado, in la kala baxay sharafta ku jirtaa. Odayaashii Harti ee shalay Ceergaaba u diidanaa dagaalka ayaa ku baaqay in layska dhiciyo dulmiga ay wadaan dadka deegaanka. Sidaa darteed hawshu saanay ku bilaabatay, ciidamadii way soo dhaqaaqeen. Ma jamaahiir kugu soo socota kaa istaagaysa? Nimankan dhallinyarada ah ee Dhulbahante cid ku geesinimo ah weli Soomaali kuma arag. Ammaan iga ma aha, xaqiiqo waaye. Ceergaabo iyagoo lugeynaya galeen, magaaladii bartamaheeda iska shaahaynayaan, halkaasuu isaga qaylayaa wiilka Dhulbahanta. Cabsi dhan maba qabaanba. Muuqaalada kilibyada yaalla baraha bulshada waa yaabaysaa, Isaaqay afkay qayla dhaan furteen. Bal eeg TikToka waxa ka socda, arag baraha bulshada qaybaha kala duwan. Twitterkan galay, doodaha ka socdaan yaabay, Facebookya ka daran, muuqaalada YouTube-ka ay soo dhigayaan Isaaqiyoo yaabanna waan aragnaa. Marka dhubuq dhubuqda hore horta dhama naxays dambay leedahay. War Harti lama faragashto. Haddii Hartiga maanta lagu xadgudbo, Hargeysa imaanayaan. Ma wiil Ceergaaba soo luku soo galay isagoo weliba xabad lagu ridin Hargeysa markuu u baahda ka warrama? Burcaan iyagoo lugeynaya gelayaan. Amar keliyay rabaan keliya. Haddii la amro, Isaaqa meel walbaa loogu tegayaa. Anigu marka waxaan qabaa maamulka cusub ee Muuse bedeli doona Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado ficiladan, ceebay keenaysaa, ceeb labaad iyo ceeb saddexaad weliba. Ceergaabo in Isaaqi ay xabad ridi waayaan, Hargeysa ku xigi doonta iyo Burco. War ha laga foojignaado, war Hartiga yaan la faragashan, war ixtiraam inta la ixtiraami kara ixtiraama. War reerkan nabad waa yaqaanaan, Soomaalinimo yaqaanaan, ixtiraama yaqaanaan, darisnimo yaqaanaan, laakiin xadgudub hadduu bilowdo cid libinta uga dhow haba yaraatee ma jirto. Wixii kusoo kordhaa dhaqdhaqaaqa Ceergaabo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.